Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastood iga daawanaysaan, waa mar kale iyo muuqaal kale oo xiiso badan. Kusoo dhawaada. Ama muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan kaga hadlo qodob aad muhiim u ah, gaar ahaan wuxuu quseeyaa dhalinyarada Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdhaba. Qodobkaas waxaan ugu magac daray "Be Your Own CEO". Waxaa maqashaan shirkadaha, hay-adaha iyo wax kasta ee la aas-aasay ee shirakaad ah, ama shirkad dad ay leeyihiin ha noqoto ama shakhsiyaad ha noqdo. Waxaad maqashaan shirkadaasi waxaa CEO ka ah hebel, waxaa CEO ka ah heblaayo, waxaa CEO ka ah dadkaasi. Laakiin weli ma isweydiiseen, adigu naftaada yaa CEO ka ah? Ilaahay ka sakow, subxaanahu watacaala, Ilaah baa ku abuurtay, addoon Ilaahay baa tahay. Ilaahay ka sakow, naftaada yaa CEO u ah? Adiga ayaa CEO u ah naftaada. Ereyga CEO markaan ku laabto, waxaa la yidhahdaa qofka maamulo ama iska leh shirkadda, ama soo hindisay, soo fikiray, hal abuurkeeda la yimaado ayaa iska leh. Alxamdulilah, naftaada Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku siiyey. Qof ayaa lagaa dhigay shakhsi ah, bini aadam ah, qurux badan, wax soo saar leh, karaamo leh ayuu Ilaahay kaa dhigay. Laakiin waxaad noqon lahayd, meeshaad gaari lahayd, halka aad hiigsan lahayd, waxaad noqon lahayd, meeshaad gaari lahayd, halka aad hiigsan lahayd, adiga ayaa ka ah CEO. Meesha maanta aad taagan tahay waa wixii shalay aad kasoo shaqaysay. Meesha berri aad tegi doontana waa waxaad maanta ka shaqaysay. Weli ma isweydiisay, weli ma isweydiisay, nafteyda yaa mas-uul ka ah Ilaahay ka sokow? Naftaada yaa mas-uul ka ah Ilaahay ka sokow? Maalinta qayaamo yaa lagula xisaabtami doonaa nafti aan ku siiyey iyo waqtiga aan ku siiyey iyo quruxdii aan ku siiyey iyo dhalinyarnimadii aan ku siiyey iyo dunida aan ku geeyey, maxaad ku soo qabatay? Waa lagula xisaabtami doonaa maalinta qayaamo. Ilaah subxaana watacaala wuu kugula xisaabtami doonaa. Markaan usoo laabto CEO, sidee baa nafteyda oga noqon karaa ayaad isweydiin kartaa. Sidee baa nafteyda oga noqon karaa qofka haga ee maamulo ee meeleeyo ee geliyo ama raaciyo meeshaad u baahan tahay? Subaxi markaad soo toostid ilaa habeenkii aad sariirta ku laabato, waxaad ka shaqaynaysaa maxay? Waxaad ka shaqaynaysaa sida un wax un aad ku noqon lahayd, sidaad horumar ku gaari lahayd, mid adduun iyo mid aakhiro. Salaad haddaad dukanaysid, aakhiraad u shaqaysanaysaa. Haddii aad sooman tahay, aakhiraad u shaqaysanaysaa. Haddii aad cibaadaysanaysa, aakhiraad u shaqaysanaysaa. Haddii aad shaqaynaysid, adduunkiiaad u shaqaynaysaa. Lacag baad u baahan tahay, nolol baad u baahan tahay. Ma isweydiisay marka waxyaalahaasoo dhan ma dad kalaa kuu sameeya mise adaa samaysid? Horumarkaada ma hooyaa kuu samaysay, ma aabbaa kuu samaynayo, ma xaaskaada kuu samaynayso, masaygaada kuu samaynayo, mise adiga ayaa samaysanay? Adiga ayaa samaysanay. Noloshaada adiga ayaa mas-uul ka ah. Tilaabo kastood qaadidna adaa lagaala xisaabtamaya. Shaksiyadaada adigaa mas-uul ka ah. Tilaabo kastoo aad qaadidna adaa lagaala xisaabtamaya. Sidaa darteed waa inaad ogaataa adiga ayaa ah CEO-ga naftaada, hogaamiyaha naftaada adiga weeyaan, madaxweynaha naftaada adiga weeyaan, ra-iisul wasaaraha naftaada adiga weeyaan, wasiirka iyo xildhibaanka naftaada adiga weeyaan. Intaba maamulkan aad ka kooban tahay ama shirkadda adiga aad ka kooban tahay, adiga ayaa mas-uulka ah horumarkeeda, guusheeda, dhaqaaqeeda, isbedelkeeda, wax soo saarkeeda, tayadeeda, quruxdeeda. Intaba adiga ayaa mas-uul ka ah naftaada. Halka aad gaarsiisid iyo waqtiga aad geliso, halka aad waqtiga aad geliso ayaad meeshaad ku gaarsiin kartaa. Ka waran haddii naftaada aad geliso maalintii hal saac? Naftaada maalinta haddaad hal saaca gelisid oo aad ku horumarinaysid naftaada, oo aad ku horumarinaysid sare u qaadidda tayada iyo qofka aad tahay, ee aad ku horumarinaysid wanaagga iyo wax soo saarka iyo horu socodka naftaada aad ku horumarinaysid, hal saac bis maalinta haddaad gelisid, 5 sano hadda kadib maxaad noqonaysaa? Qof walba oo muuqaalkan daawanaya ee dhalinyaro ah, waxaan rabaa inaad ogaatid naftaada adigaa mas-uulka ah, horumarkaada adigaa mas-uulka ah. Maanta laga bilaabo waa inaad hoos ka xariiqataa oo aad tidhaahdaa: "Anigu waxaan ahay CEO-ga nafteyda, waxaan ahay hogaamiyaha nafteyda aniga." Waa su-aalaan siinayaa gabdhaha Soomaaliyeed. Gabadha marka ay gurigooda joogto, waxay la nooshahay reerkooda. Aabihiyaa joogo, hooyaa joogto, walaalaheedaa joogaan, ehelkii qaraabada joogaan la nooshahay. Ama wax ha barato ama yaysan baranin.
Gabadha markii la guursado ee ay guurto, ee ninkeeda la degto oo la guursado, then ninkeeda ayaa la joogtaa. Haddii marka aad tidhaahdid, "Okay, aniga marka aan joogay gurigeyga aan joogay, maamulkao dhan hooyaday aabahay ahay ama reerkeyga ii haya, walaal ha ahaado, habrahaat, eedahaad, qofka la jooga ii haya. Markaan guursadana ninkeyga ii haynayo. Anigu wax tilaabo ma qabanayo, wax soo saar ma lihi, horumar kale ma keenayo, waan dhalayaa, caruurtaan korinayaa, isagaan wax walba ka sugayaa." Bal waxyar fikir, waxaa tahay qof qaangaar ah. Maalintu Ilaahay subxaana watacaala ku abuurtay ee aad soo qaangaartay, mas-uuliyaddaa lagu dhiibay. Haddii marka mas-uuliyadaada aad saartid mar kasta qof kale aad saartid mas-uuliyadaada mar kasta, haddaad qof u dhiibatid oo aad tiraahdid, "Aniga hebel baa iga mas-uula, nolosheeda hebel baa ka mas-uula," maalintaad dhimato hebel qabriga ma kula gelayaa? Maalintaad dhimato heblaaye qabriga ma kula gelaysaa? Nolosha iyo xiriirka iyo guurka waa shirkad. Shirkad waaye aad qofkaa la gelayso. Maxaan ku bilaabay? CEO-ga naftaada adiga waay. Maalintaad soo qaangaartay ayaad noqotay CEO-ga naftaada, adigaa mas-uulka, adigaa hogaamiyaha ah. Markaad shirkad kale heshiis la gelaysid, markaad shirkad kale share la gelaysid, waa inaad la heshiin kartid. Shirkadaasi kale waa inaad heshiis la geli kartid. Marka aad gabar tahay ee aad doonaysa inaad guursatid, ninka kale ee aad shirkadda la gelaysa isagana waa shirkad. Labadiina shirkad ayaa wax isku darsaday. Xiriir baa idin dhexmaray, diblomaasiyad baa idin dhexmartay, wada shaqayn baa idin dhexmaray, laakiin qof kasta mas-uuliyad buu leeyahay. Ma arkaysaa? Qof walba mas-uuliyadiisa markuu kasoo baxa, shirkadaasi way dhismaysaa. Laakiin markuu qof mas-uuliyadiisa ay hoos u dhacdo, hal qof keligiisa wax ma dhisi karo. Marka labadii shirkadooda isu yimid, hal qof keligiis ma kicin karo. Shirkad kasta xididadeeda ayay sidataa, way dhisan tahay, waa geed dhisan. Adigu waxaad tahay geed dhisan oo xidido leh baa tahay. Waay maalintaad soo dhalatay eed soo aqliyeysatay ilaa maalintaad soo barbaartay waa lagu soo korinaya, waxbaa lagugu shubaya. Bini aadam baa tahay, qof waxaad tahay caqli leh, qof maskax leh baa tahay, qof dareemo leh baa tahay, qof wax dareemi karaa tahay, qof wax fahmi karaa tahay. Marka maadaama aad adigu shirkad tahay, shirkad kalena aad heshiis la gashay, labadii shirkadood heshiiska ay galeen haddii uusan ahayn heshiis la wada ogyahay ee la qoondeeyey ee qorshaysan ee qoraal leh hadduus ahayn, shirkadaasay ku wada shaqaynayaan. Mid kasta waxay doonaysaa sidii marka hore ay ku shaqaynaysa inay taagnaato. Marka waxay noqonaysaa in laba gees la kala istaago. Marka waxay noqonaysaa inay caqabado bilowdaan. Marka waxay imaanaysaa in khilaafyo ay imaadaan, caqabadna ay bilaabato. Waxaan rabaa marka dhalinyarada Soomaaliyeed inaad ogaataan, maanta waxaa lagu jiraa qarni la yidhaahdo qarnigii 21aad, 21 century ayaa lagu jiraa. Qarnigaana waxa weeyaan wuu ka duwan yahay qarnigii 19aad iyo qarnigii 20aad, wuu ka duwan yahay. Qarni kastana wuxuu la yimaadaa marxaladiisa, xaaladiisa nololeed isaga oo sito. Waa laguu keenaya nolosha, xilligaa kuu keenaya, waqtigaa kuu keenaya. Tusaale baan siinaya, aan ku noqono 2001-gii, 2002-dii, 2003-dii. Adduunka maanta siduu u horumaray ma jirin. Tiknolojiyadan casriga ah ee gurigaada kuugu imaanaysa ma jirin. Sawiradan iyo fiidiyoyadan iyo muuqaaladan ordaysa ma jirin. Haddii la arkana waa lala yaabi jiray, waxaa la dhihi jiray, "Waxaani wax fiican ma aha, waxaani waa fasahaad." Laakiin maanta maxay tahay? Qof walba waxaa la ogaada dhinaca uu isticmaalay teknolojiyada inay tahay. Dhinaca wanaagsan ayaad u isticmaali kartaa, horumar ayaad ku gaari kartaa. Wax kastana waxaad ogaataan, xaalad kasta, marxalad kasta nolosha ayaa ku barayso. Waxaa jira maahmaah oranayso, "Fad ama ha fadin, liki fad siiye." Waxaan rab ama ha rabin, waa lagu rabsiinaya, qasab ayaad ku qaadanaysaa. Rab ama ha rabin, nolosha ayaa ku barayso. Fahmaysaa? Maadaama marka xaaladii iyo waqtigii iyo maxay ahayd taariikhdii ay waxaanay kuu keenayso, adiga waa inaad u diyaar garowdaa, mar kastana aad xoogga saartaa dhinaca fiican. Wax kasta ee nolosha aad la kulantid waxay leeyihiin dhinac wanaagsan iyo dhinac xun. Hadda ogaada dhalinyaro, marxaladaha nolosha, caqabadaha nolosha way kusoo hor istaagayaan. Waxaad u baahan tahay inaad noqotid qof dhinac kastaba wax ka fahmi karo, xalin karo, mar kastana dhinaca wanaagsan ka eegi karo. Haddii aan ku laabto markaa shirkaddan adiga aad tahay, cid kastaad heshiis la geli kartaa. Ama ganacsi qaado, ganacsi heshiis la gal, ama guurka ha noqdo, qof heshiis la gal. Waxbarashadii iyo cilmigii iyo noloshaadii iyo hoolahaad maareen laheyd, dadkii aad wada xiriireyseen ee xiriirka aad laheedeen ee cilaaqaadka idinka dhexeeya, heshiiskaad la gelaysa ha noqdo, xiriirkaa la samaynaysa. Laakiin adiga markasta waxaad u taagan tahay shirkad baa tahay. Aan ku noqdo waayo sababta aan shirkad ku ahan idin sharaxo. Adigu waxaad ka kooban tahay qofkaani bini aadamka ah xubnaha badan leh. Imisa xubnood ama jointi ayaad leedahay? Imisa meel ayaa laga hagaa qofka adiga aad tahay?
Kow, maskaxda waa mindkii ama caqligii ayaa laga hagaa. Labo, waa ruuxdii ee kugu jirto ee nool ee dhaqdhaqaaqayso ayaa laga hagaa. Saddex, waa bodygan aad arkaysaan iyo jirkan iyo qofkan aad tahay ee dhaqdhaqaaqaya ee socda ee gacan leh ee lug leh ayaa tahay. Shirkadaasi aad ka kooban tahay saddexda qaybood, qayb kasta waxay leedahay waddo ay qaado, wax ay qabato, shaqo u gaar ayay leedahay. Haddii ay isgafaan shirkadii ama aad isku dhacdid ama ay isku dhacaan ama khilaaf yimaado, maxaa imaanayo? Caqabado ayaa imaanaya, hoos u dhac ayaa imaanaya, horumar la'aan ayaa imaanaya. Marka haddii adiga shirkadii adiga aad ahayd aadan dhisnayn, shirkad kale heshiis lama geli kartid. Waxaan ka wadaa, haddii aad doonayso nolosha inaad horumar gaarto ee dad kale aad la dhiilgaraysid ama la macmashid ama aad cilaaqaad la yeelatid dadka kale, waxaad u baahan tahay inaad adiga dhisan tahay, gudo iyo banaanba inaad strong tahay aad u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid, aniga waxaan rabaa inaan dhaqaalo sameeyo. Horena waan ka hadlay, dhaqaale inaan sameeyo, inaan business furo, inaan safar aado, inaan wax qabsado, inaan guursado, inaan wax barto, everything waad u baahan tahay. Laakiin waxaasoo dhan siday kugu hergeli lahaayeen, horta waa inaad adigu isbaratid oo adigu aad leedahay nidaam ku degsan aad leedahay. Nidaamkaasi muxuu noqon karaa? Aad is leedahay, aniga waan is ogahay, qof bini aadam ayaa ahay, waan is ogahay, heblaaye ayaan ahay, waan fahmay hadda inaan ka koobanahay saddexda qaybood oo ah inaan caqligii iyo ruuxdii iyo jirkii ka koobanahay. Waan is ogaaday. Waxaad ii sheegtay oon ogaaday inaan gudahayga ka shaqey, banaankayga ka shaqey, dhammaantood aan dhiso. Sideen ku dhisi karaa baa marka imaanayso. Markastoo aad su'aal isweydiisana, ogow markastoo aad saaran tahay dariiqa guusha nolosha weeyaan, horumarna aad ku tilaabsatid. Laakiin marka aad maqan tahay, su'aal aad isweydiino, iska socoto sidii xoolihii, waa markay hooga uu kuu galay ee subax aad soo kacdo, cunto cuntid oo TikTok aad gashid oo YouTube aad gashid oo heblaaye maxaa la yiri, hebel maxaa la yiri, siyaasadda xagee ka dhacda, maanta aad ku mashquushid, waa marka aad maqan tahay aad iska warqabin. Maad garanaysaa? Marka waxaa lagaa rabaa adiga oo dhisan oo shirkad dhisan ah inaad dadka kale cilaaqaad la yeelan kartid oo diyaarsan oo og, step by step proposal leh, qoraal leh, diyaarsan inaad bulshada kale dhexgeli kartid ayaa lagaa rabaa. Okay, waxaan dhahnay marka waxyaalahan aan ka hadlayno o dhan waa u baahannahay inaan horumarino nafteeno, inaan isbeddel la imaado, inaan maxay aheeday dadka la macmilo, shirkad dhisan oo diyaarsan inaan noqdaan u baahanahay. Laakiin meelaan ka bilaabo ma aqaane, maxaa xal ah? Waxa ugu horeeyo ee lagaa rabo haddii aad doonaysid inaad horumar gaartid, cid kasta aad la jaan qaadid oo aad noqotid CEO-ga naftaada, waxa ugu horeeya lagaa rabo waxa weeyaan inaad yeelatid maxay? Hadaf inaad yeelatid, hadaf inaad leedahay, inaad og tahay sababta aad u nooshahay, maxaad u nooshahay, maxaad u baahan tahay. Hadafkaasi markaad ogaatid, hadafka waxa uu u kala baxaa wax fog, mid fog iyo mid dheer. Tusaaloo kale, waxaan rabaa 6da bilood oo soo socda inaan nolosheyda isbeddel ku sameeyo oo meesha maanta aan jooga aan ka dhaqaaqa ayaan rabaa. Waa hadaf cad ama hadaf cad oo yool aad arkaysid. 12ka bilood oo soo socdo inaan isbeddel sameeyo oo nafteyda aan horumariyo ayaan rabaa. Waa goal. Laakiin goalkaasi markii la sameeyo, wuxuu u baahan yahay inaad qorshe yeelatid, qorshayaal aad raacdid ee ku geen kara inaad yeelatid. Amaysa waa goal, haddana qorsho. Labadaas markaad isla heshid, dadka badanaa way sameeyaan wixii markay fahmaan goalka ay dhigtaan, qorshihii ayay samaystaan, laakiin waxbaa ka maqan weli oo ah action, inuu qofkii dhaqaajiyo, ficil ku daro. Marka aad og tahay inaad tahay adiga CEO-ga naftaada, horumar kasta ee aad gaaraysana naftaada adiga ay ku xiran tahay. Cid kastoo cilaaqaad aad la samaynaysa naftaada inay adiga ku xiran tahay. Meesha aad u socotay, hiigsiga nolosha aad ka leedahay inay adiga naftaada ku xiran tahay, ee aad goal samaysatid, hadaf aad samaysatid, waxaa lagaa rabaa inaad qorshihii dhigtid. Qorshaha markaad dhigtid, inaad dhaqaajisid. Action ayaa la dhahdaa, inaad dhaqaajin kartid ayaa lagaa rabaa. Oo aad tidhahdid, "Okay, maanta laga bilaabo waan ku dhaqaaqayaa si aan nafteyda u hormariyo, ruuxdayda u dhiso, Ilaahi subxaana watacaala ugu xirnaado, diinteyda u dhisto, akhlaaqdayda u hagaajiyo, asluubta ayda u hagaajiyo. Waa inaan maanta laga bilaabo ku dhaqaaqaa maalintii." Markaad ficilkii samaysay aad dhaqaajisid, dad badanaa kaa hor imaanaya. Waa isbedelaad samaynaysaa. Waxbaa lagugu garanayay ay kugu yaqaaneen dadka, waxbay kugu yaqaaneen dadka, dabeecadday kugu yaqaaneen, caado bay kugu yaqaaneen. Wixii ay kugu yaqaaneen dadka ayaad wax isbeddel ku samaysay, isbeddel baad la timid. Maadaama isbeddel aad la timaadid, dad badan ayaa kaa hor imaan doona, dad badan ayaa kuma caaradi doona. Sidoo kale waxyaalo badan oo negative ayaa kula hor imaan doona. Wax kasta dhinac xunaa lagaa tusi doona. Waxaa lagu dhihi doonaa, "Ganacsigan bilaabay ah, meeshan hebel baa ku jabay, ganacsigan heblaayaa ku kashifanta, ganacsigan horu dad loogu qayaan, Halkaasay ka dhacday, waxaan guul kama keenaysid, waqti maxay ahayd, waqtigaadu kaa lumina. Caqabado badan kusoo hor istaaga markaad ficilka qaadid. Waxaa lagaa rabaa markaa si aad usii joogtaysid ficilkaasi aad qaaday inaad la timaadid waxa la yidhaahdo tamar ama awood inaad la timaadid. Awoodda iyo tamarta wax dhaqaajiso adigay kugu jirtaa, iskamana timaado. Haddaad aragtay subaxi markaad soo toostid inaad caajis dareemaysid, hoolihii kuu yaalla aad qaban karin, wixii aad bilowda aad qabyo kaga tegaysid, mid kale aad bilowda aad qabyo kaga tegaysid, mid kale aad bilowda qabyo kaga tegaysid, laakiin waad rabtaa wixii inaad samaysid, waad u diyaarsan tahay wixii inaad samaysid, lacag baad bixisay wixii inaad samaysid, haddana dhaqaajinteedii ayaa kugu adag, caajis ayaa ku saaran, sababtoo ah adiga mas-uuliyaddii aad qaaday ama CEO-ga naftaada ayaadan fahansaneen. Naftaada adiga ayaa CEO ah. Adiga laga raba kambanigaada inaad maamulatid, adiga lagaa raba kambanigaada inaad soo kicisid, caqabad kasta markay ku habsato inaad soo kicisid ee aadan isdhiibin. Ilan shirkad ayaa tahay. Shirkadda inay burburta looma baahno. Shirkadda waa inay dhisnaataa, shirkadda waa inay awood yeelataa, shirkadda waa inay wax soo saar la timaadaa. Waa inaad wax soo saar la timaadida, awood aad yeelatida, tamar aad yeelatid. Tamartana iskama timaado. Tamarta waxay rabtaa beerasho, inaad abuuratid ayay rabtaa, inaad tabar yeelatid oo goolasha aad soo dhigata aad fulisid. Waxaad u baahan tahay inaad abuuratid. Sidee baad ku abuuran kartaa? Waxaad ku abuuran kartaa, waxaan idhi, adiga waxaad ka kooban tahay saddex qaybood oo ah ruuxdii, jirkii iyo caqligii, oo ay weliba la shaqaysa qaybta qalbiga. Waxaad u baahan tahay marka iyaga in mid kasta waxa ku habboon aad u samaysid say u shaqeeyaan. Tusaaloo kale, qaacidadii ahayd eat, move and sleep, inaad cuntid cunto fiican oo waxtar iyo tayo jirkaada u leh. Labo, inaad exercise samaysid, jimicsi samaysid, socod haddii aad samayn kartid socod samaysid, orod samaysid, jirkaada xubnahaada ay dhaqdhaqaaqaan ee dead bodyga jirkaada aad kasoo saartid, dhididka uu ka yimaado. Maalin kasta isku day inaad socon kartid ama ordi kartid ama exercise samayn kartid ugu yaraan 30 daqiiqo ilaa 45 daqiiqo. Haddii maalin kasta aad samayn kartid way fiican tahay. Haddii aad samayn karin, maalin dhaaf u samee. Dhaqdhaqaaq waa inuu jirkaada yeesho, because jirkaada energy yeelna. Maskaxdaada waxay soo daynaysaa dhacaanka la yidhaahda serotonin iyo sidoo kale dopamine, oo labadaba siiyo farxad iyo energy dareen ah siiyo. Waayo exercisekaas ama dhaqdhaqaaqa jirka xubin kastoo jirka ayaa u baahan. Sidoo kale seexo, hurdo kugu filan waa halka laga helo tamarta ugu badan laga helo. Inaad seexatid ugu yaraan 7 saacadood ama 6 saac iyo bar. 6 saac wax ka yar haddaad habeenkii 24-kii saaca seexatid kuma anfacayso, tamar ma yeelanaysid, farxad iyo firfircooni iyo wax soo saarna ma yeelanaysid. Waa inaad ku dadaashaa 24-kii saaca ma seexdaa 8 saacadood. Haddaa rabta kala qaybso, 4 saacadood xilligaa seexo, 4 saacadood xilligaa seexo, 7 saacadood seexo ugu yaraan. 6 saacadood haddaad seexatid kuguma filnaanayso. Hadhow hamaansiyaad gelaysaa, cajisaad dareemaysaa, madaxa ku xanuunaya, kafeeyaad u baahanaysaa, shaahaad u baahanaysaa. Khalaas, waxaad qabanaysid ma ku yeelanayaan, focuska ama diiradda way kaa dhumaysaa. Ma noqon kartid CEO-ga naftaada haddaad hurdo ku filan helin. Okay, waan seexday, hurdo igu filnaa seexday, cunto fiican oo aniga waxtar iilaha ii yaraatay baan cunay, haba yaraatee baan cunay, exercise aan sameeyey. Maxaa imaanaya? Tabar baa imaanaysa, agood baa imaanaysa, dhaqaajin waxaa imaanaysa, maskax focus leh ee wax soo saarta ee hal abuur leh ayaad la imaanaysaa. Isbedelka halkaasu kaaga bilaabanaya. Marka si taa aad u samayso waa inaad waqtigaada kala qorshaysid ugu dambeyn. Waayo haddii waqtigaada uusan qorshaysnayn ee aadan lahayn xilli go-an aad seexanaysid, xilli aad wax cunaysid, xilli aad shaqaynaysid, xilli aad exerciseka aadaysid, xilli aad dadka caawinaysid, xilli aad qoyskaada caawinaysid, xilli aad caruurtaada caawinaysid, haddaadan lahayn qoondo iyo qorshe, haddaad ku soconin, waxaasoo dhan kuuma hergelayaan. Mana noqonaysid CEO-ga naftaada. Waxay noqonaysaa naftaada inay cid kale hogaamiso. Kan social mediaha ama baraha bulshada adeegsanaya ee raba inuu dhanka xun ku leexiyo ayaa adeegsanaya naftaada. Waxaa adeegsanaya naftaada midka doonaya inaad la sheekaysato, waqti aad ku lumisid oo waqtigaada fiican uu kula qeybsado ayaa waqtiga kaa luminaya. Ma noqon kartid markaa qof maanta intuu wax dhisto, mustaqbal fiican dhisto, aakhiri adduun u shaqaysta ma noqon kartid. Waxaad noqonaysaa qof dhaan raaca, qofee dhaan raac ayaad noqonaysaa. Laakiin maalintaad qorshe leedahay, waqtigaada ilaashatid, goolal cadcad aad leedahay.
Ficilo joogta ah ee goolashaasi kugu dhaweynaya aad samaysid, jirkaada aad kusoo kordhiso wax siinaya firfircoonida iyo shidaalka siinaya, waa marka aad noqonaysid the best CEO of your life. Adiga ayaa markaa isdhisaya. Haddaad aragteen qof horumaray, haddaad aragteen qof isbedel nolosha sameeyey, haddaad aragteen qof guuleystay, haddaad aragteen qof laleeyahay hebelaa hebel wuu success garoobay, wuu guuleystay lagu dhahay, intaasuu kasoo shaqeey. Laakiin adiga haddaad moodayso adoo iska fadhida inay cirka wacyi kaaga soo degaya oo horumar aad ku gaaraysa, weligaa makuu imaanayso. Halkaas ayaad fadhinaysaa noloshaadoo dhan. Maanta laga bilaabo waxaan rabaa, dhalinyaro, talooyinka idin siinaya idinka qaadashadeeda iskale, laakiin aniga waxaan idin soo jeedinaya waxaan soo arkay, khibrad aan u leeyahay ee aan arkay ayaan idinla wadaagaya, laakiin go'aanka idinkaa iskale. Noloshaada qoondo iyo qorshaha kuugu socoto, hadafyada aad leedahay ha kuu caddaadaan. Energy ama energy fiican jirkaada energy ula imow, adiga ayay kugu xiran tahay. Haddaad maanta lazy tahay oo aad hamaansanayso, hurdadaadii xale ama hurdo xumadii xale ayaa ku yeelayso. Haddaad wax akrin karin ee aadan wax baran karin ee aadan maskax firfircoon haysanin, cuntooyinka aad cunaysa iyo exercise la'aanta ayaa ku yeelayso. Maanta laga bilaabo wax ma ka bedeli kartaa? Of course, yes. Ogowna, maalintii waxaan aad fahantid, maalintaasay kuu bilaabatay nolosha. Maalintaad fahantid, maalintaas ay kuu bilaabatay. Maaha owel haddaad samayn jirin, 20 sanaan jiraa, 50 sanaan jiraa, waxaasi ma jirto. Maanta ayay kuu bilaabatay nolosha markaad fahanto noloshaada. So waxaan rabaa, dhalinyaro, qof walbo naftiisa inuu CEO u noqdo. Dadka kale ee xiriirka aad la samaynaysid, ama guur ha noqdo, ama shaqo ha noqoto, ama ganacsi ha noqoto, ama xiriir kale ha noqoto, waxaad tihiin laba shirkadood oo xiriir ka dhexaynayo. Xiriirkaasi dadka kale kaala dhexaynayo si u wanaagsanaadana, waa inaad shirkadaada marka hore soo dhisto. Shirkadaada dhis si shirkadaha kale aad ula shaqaysid. Xiriirkaada wanaaji si xiriirada kale ay kugu wanaagsanaadaan. Mar kastana ogow, Ilaahay talada saaro subxaana watacaala. Arrimahaani ma sahlano markaad samaynaysid, laakiin markaad Ilaahay talada saaratid, Ilaah baa kuu hergelinaya, Ilaah baa kuu fududeynaya. Talada Ilaahay saaro mar kastana, spiritualkaada dhis. Ogaada, number kasta, wax kastoon ka hadlaya, spiritualka maxaan ugu soo daraa? Spiritualka, ruuxda waa meesha kale xiriirka ugu sarreeya Ilaahay uu ka yimaado ee Ilaahay adig wada xiriiri kartaan waa ruuxdaada. Markaad ruuxdaada Ilaahay ku xirtid, markaad ducooyinka badsatid, markaad cibaadada badsatid, markaad allabariga badsatid, marka aad badsatid tasbiixda, markaad badsatid, waad guulaysanaysaa. Waxa aad qabanaysana aad ku dartid. Haddaad tirahdo waan tasbiixsana, wax kastaan qabana, halkaasaan fariisana, waxba kuu imaan maayaan. Waa inaad ku dartaa qoondo iyo qorsho, waa inaad ku socotaa. Daawade, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa kilibkan maanta ugu yaraan inaad wax ka fahanteen ama uu ka anfacay, ama aad isleedahay hal qodob adig ku anfaca ku jiro. Haddaad isleedahay, ka faa'iidayso. Haddaad cusub tahay, markay kugu horreysay aad soo booqatay channelkayga, marka ugu horreysa soo dhawo, subscribe ha ilaabin. Haddii aad ka heshay muuqaalkan ood isleedahay adiga wuu ku anfacay, dad kalena wuu anfacaa, sidoo kale sii share garee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.